Kaaga daraa walaal, wax yar ku sheega adoo raalli ah, anaa caddaynta ku haye. Istaahil hooyadeed markay soo hadasho waxay tidhi, "Hooyo, anigu caan baan noqday, hablaheena kale miyaanay TikTok lahayn oona soo gelin?" Markaasay tidhi, "Maya, adigu caanimadaada wax ku qabso, Ilaahay igama soo geliyo gabdhahayga. Ilaahay ka cabsada, qiil ha siinine Rabbiga."
Qiil ha siinina xitaa anigu hadday hooyadeed ahayn.
Hooyadeed gabdho kale ma dhalina, wiilalay dhashay keliya.
Hooyadeed gabdho kale ma dhalin, istaahil keliya dhasha
Gabar keligeeda ka dhashaa layidhi.
Ma hooyadeeda saas dhahday?
Maya, waxay ku tidhi ahaa mee waan daawan, anba waan daawan.
Balaayo waa binaantay.
Waxay ku tiri, "Anigu caan ma rabo ee Ilaahay adiga ha kugu asturo. Dad adigu caan noqoto anigu uma baahni." Waayo waxay tiri, "Hooyaday falow gareeya, asxaabe, hooyaday falow gareeya." Marka waa maalinta hooyada da'da diidaysa bay ahayd, ay fashilmaysa, dhahaysa, "Hooyo ta dacdee dadacana ceebayna." Waa maalintay dhahaysay. Marka waxaan dhahayaaba anigu xitaa hadday hooyadeed ahayn, haddaa hooyadeed u doodaysaan, war hadday hooyadeed ahayn, qofkii la noolaan jirtay xitaa habaryar iyo qaraabo ugu niman jirtay baa dhahaya, "Goormay dhuuqma ceeb noqotay? Goormaa in gabadhaydu nin dhuuqo ceeb ka dhaca kulahaa?" Dumarka oo dhan marka la weydiiyo waxay dhahayaan dumarka Soomaalida waxaasay sameeyaan. War waxaa dee baraha bulshada lama nimaadno, muslimka lama soo hor fadhiisano, caalamka indhahooda iyo islaamka indhahooda lama soo fadhiisano. De haddii xitaa la sameeyo, dadkan waa dad la soo fadhiistay meesha inay diinta ku ciyaaraan oo dhaqanka islaamiga ku ciyaaraan. Xitaa haddii la sameeyo waxay ku leeyihin hadda gabdhahan markay hadlaan naagaha dhan waxaasay sameeyaan.
Fiiri dadkan walaalay markii hore isguursanayeen xataa waxaa lay waalidiinta saxdaa looma tegina, waalid beenay samaysteen, ma garat?
Dee dhegeyso walaal, gabadhan reerkoodu
Istaahil xataa hooyo beenay samaysatay, isagana hooyo been uu samaystay. Dadkaa marka hore ay fadarada kusoo heshiiyeen.
Siciido, maxaa dadka iigu diray aniga habaryar midadaa su-aal idin weydiiyey. Waxaa la idin yiri, adinka maxaa u fiirsatiin gabadhan Istaahil 8000 aad uga mid noqodatiin haddii aadan fadarada raali ka ahayn? Su-aashaas ka jawaaba. Dad baa fiirsada live.
War annagu maba fiirsanaba, annagu maba fiirsano, laakiin caalamkii
Anagu weli aniga koley weligay ma fiirsan, laakiin qolalka markii saa loo
Qadroy, aniga kolley ma fiirsado.
caalamkii oo dhan baa u TikTok mayadaa iskale dee TikTok haddaad daawatid iyada unba kaasoo horbaxaysa oo wax daran ku hadlaysa.
Weligay ma sibood garayn, mana fiirsan, laakiin markii meelaha lasoo saaro falaqadaa wax ka qayb qaadanaa.
Haa, iyada unba wax daran ku hadla. TikToktaba haddaa gashid inanta baa kaasoo horbaxaysa, wax khaldan bay ku hadlaysaa oo weligeed la maqlin, waxaan weligood la maqlin unbay ku hadashaa. Weligay ma garan war gabadhan meel ay ka timid gabadhan.
War dhammaantiin waan isla anigana ii dhiiba.
Walaal suu xidigtaan kuu dhiibay.
Khadra, waxaan arkay mataqaan Khadra, dad waxaan arkay dhaliilaayo.
Walaal xalay toole xalay waxay dhahaysaa hadda inantan Iimaan la yidhaahdo waxay dhahaysay aad sug ah Iimaan abaay Iimaan waxay dhahaysay naagahan qadray ha la hadlin, diinta beri hore caysaye, beri hore daba socdan.
Eeg eeg aamus walaal hal mar.
War maxaa diinta beri hore caysa? Xalay bay diinta ku ciyaarayeen iyagoo dalaaqadihii dhammaadeen ay dhahayeen "Ilaahay baynu ka baqanaa Soomaalida iyo inaanu joojin." Xalay bay diinta ku ciyaarayeen. Had dad waxaa jira iyaga ka daran, Soomaali xanuunsan baynu leenahay.
Soomaalida murtida ma taqaano. Eeg eeg, Soomaalida meel qaldan bay wax ka fiiriyaan. Eeg, wuxuu yiri anaga hadalku waxa la yiri nise u dheh nise u qaaday. Asi wuxuu ka jeeday annaga yaana abuurtay Ilaahay, soo ma ogin annaga dalaaqadeena inay noo taal. Dee saasay ula gol lahaayeen, adiguna si kale u qaadateen. Anu saa u qaatay, waa anigu saa u qaatay.
Walaal anaa daawanayay maalintii day Iimaane iyadoo falfaliir karsanaysaa la furay. Anaa daawanayay iyada oo baanahoo fadhido u yeedhanaysa intay dheragtay.
Waa daawanaysa dalaaq, waa dhegaysatay, waa ka maqashay.
Haa, waa daawanayay. Maxaa u daawan waaya iyadoo day iyadoo baanahoo
Ma waa dhegaysatay, wuxuu yiri waa furay gabadha.
Haye dhegeyso dee qaali aan ku dhimay iyadoo Haye dee la miidiyahay taalaaye horta mawaalinta miidiyaha ka dhex raadsaba, iyadaaba adaaba ka arkaya miidiyaha, maxaa kuugu keenaya anigu Miidiya naanoo kan aniga iba weydiin, miidiya dhex taalaa ka raadsay.
Kaliibka noo keen, kaliibka noo keena. Dhegaysanay hadda. Noo keen, noo keen mashi.
Dhegeyso, annagaa daawanayna kulena waaba kuwa cadaynayna keenista kuma fali miidiya dhex taalaaba wax miidiya dhex yaala maxaan layga xiijinaya. Waxay dhahday baana hoofka maalintay joogtayna oo intay dheregtay ambalaas wacanaysa oo ku dhahayay, "Furaha aroorta aan kuugu imaado walaalay, waad i wareerisay amaanaysay." Aw subaxii u yimina wuxuu ku dhahay, "Khayrkaabaad u bannaan tahay." Naagtu waa tii tiri ninkii uu soo furay wuxuu ugu yidhi, "Khayrkaabaad u bannaan tahay." Halkaana waynu ka hayna iyadoo falfaliir karsanaysana oo gurigiisa joogtana wuxuu ku dhahay wuu furay. Halkaasna waynu ka haynaa. Soo labadaas wax macna oo ino haddana ay waxaa ku hadlayaan, haddana wax caddaynahoo aan la garanaynin soo ma aha. Laba cashana waa kii marna dhahay Istaahil warqad dalaaqadeedii saddexaad baan furay, maalina waa kii qolka Cabdilaahi ku furay. Dadkan ma marka xaggay ka raadsanayaan qiilka? War dadkan xaaraan bay iskula joogan, kijaday fadhidaa, isaguna qolkuu fadhiyaa. Midda kale isagu Istaahil buu ka maarmi waa iyadii qolbayba, iyadii wayba u tagtayba oo xaqeeda way soo dhacsanaysaa. Ninkii intay waxay doonto kasoo samaysatay soo noqonaysa, $50 ay soo siisay ma daranaysaa, rasto rasto aa naftaydu soo celi. Iyadu waa u tagtaa, way kasoo tuurataa xaalkeeda, laakiin isagu ma ka noolaan karo. Isagu ma Istaahil la-aanteed ma noolaan karo, wuu soo fadhiisanayaa. Wuxuu rabaa Qulux quluxdii. Wuxuu rabaa ilaa hog baa laga soo saaray, waa nin hog laga soo saaray. Wuxuu rabaa in markay u timaado inuu dhaho guriga masaxo, sariirta ay u gijiso, unsi yar ay u shido, dee qof ka dhigto haweena uu ka dhigto. Isagu ma noolaan karo istaahil la'aanteed. Inuu noolaado waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Marka dadkan waa dad waxaan ku dhahdaa fadara wallahi.
Qadra way Carartay miya? Waa laga hadal badiyey miya?
Maya.
Istaahil dee uunsi loo shidana ma taqaano.
Allah walaalo maya, walaalo maya.
Walaalo.
Waxay
Qadra way isdhiibtaa maleynaa.
20 kiilo ku
Maya, inaadeer maxay uu siisida? Inaadeer guri hagaajisa walaalo.
Ayadaaba teeda haysataa.
si Maba siisabe, subxaan Allah,
Saaxiibay.
Aniga waxaan Fiiri, fiiri, aniga waxaan su'aal
nadiifin karay.
Walaalow.
weydiinaa.
Reerkana waa tahay.
Qadra way soo laabatay waa tana.
Ninkan dhagaxyo u qaataa 20 kiilo, waa wejigiisaaba 20 kiilo.
War Saacid ma ii dhibta aniga dee.
Qof 20 kiilo soo u socdaa.
Xidigta.
Gabdhaha hadlaaya hadalka u daaya soo maaha.
Xidigtahay.
Xidigta Qardho siiya, xidigta Qardhaa daashay.
Walaal Gabadhii aba hadalka ii tiri soo igu tiri maanta oo dhan
Wiilka reerkiisaa jooga, wiilka reerkiisa.
War horta dhammaanta waan salaamayaa.
Xidigta soo dhow.
Madaxa hadalka haddii laisku dhex yaacyo.
Maya, ani 20-kaas kiilo balaa laygaga jawaab. Wiilka meeshaas waa looga xadgudbay.
Horta
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qaaliya, wuxuu dhahay 20 kiilaan ahay buu dadka ku dhaha, uu ku dhaartay. Wuxuu dhahay markaan aan aadayo shaqadan banaanka u baxo, dhagxaan baan gacmaha u qaataa, sidaan ugu qaataa saan dabayshu ii tuurin. Wallaahi saas.
Abaay, run u malaysaa?
Warqadaas kaga baxa.
20 kiilo qof ma noolaatee abaay. What's wrong with your sister?
Okay, horta dhammaanta waan isalaamay. Saacidnaba waa ku salaamay, gabdhaha meesha saaran dhanna waa salaamay. Horta su-aasha ah laba Laba dhagax baan sii qaataa waa kaftanka iyo mahmahda reer bariga.
Soo dhow, waa kaa qaadnay.
Xaqiiqdii qofka ducaata yahay ama dhuuban yahay, waxaan war ani dabaysha ay tuursa waana laba dhagax sii qaataa, micnihi xoogaa culeys ha iga dhigeen. Taas waa hadal hayskiisa, waa kelmad reer bari. Laakiin maaha hadda micnihii wuxuu asagu micnihii isleeyahay anay celinin labada dhagax, laakiin waa wax Puntlandta laga isticmaalo. Mid waa taa.
Waada u dhuubanahay waaye haa
Haa, saas waaye. Haa, waa kelmad reer bari waaye. Taa waan ka jaali saaray. Tan kale oo ah, horta xale waxay sameynayeen qof kasta biniaadan waa ujeeday. Aniga rashkana ay la khaldan yahay, istaahilna way khaldan tahay, laakiin yaa wax la dhihi karaa inta la caayi lahaa, inta la raboodi lahaa. Dadkan rabood dad wax lagaga qaaday horta maa xaqiiqdii. Laakiinse ani waxaa ila qurux badan jaaliyada meesha joogta Jarmalka ama dadka Abgaalka ama Majeerteenka Jarmalka joogta inay wiilka intay u tagaanin, waayo maadaama asaga wax maqli karo oo nin lala hadli karo uu yahay, asaga lala garami karo, inay asaga intay u tagaan, "Niyahow, gabadhan shalay waa isguursateen, waa isqabteen, dalqadihii kaa dhammaaday, gabadhan iyo adigu iskumaba qalantaan, isma baaseenaysaan, laba qof oo micnihii Ilaahay iskugu talagalay maba tiidinba, ma wada noolaan ka dhaanin, nolosha kuma heshiin kartaanin, dabeecadda kuma heshiin kartaanin. Gabadhan niyow haddii caafimaad qabto iyo haddii xanuunsan tahay, niyow Soomaalinimo iyo Ilaahay dartii gabadha banaanka uga mar oo Ilaahay khayr kale meel kale ha kaa siiye, meel kale wax khayr qaba ka doono, ayadan meel kale Ilaahay wax kale ha ka siiyo." Dad in saasa loo diro mooye, saa loogu tago si qurux badan wanaagaas loogu sheego mooye, istaali rashka cid ma kala reebi karto. Haddii la dhanka dowladda, ana mar hore bay idaacadista waxay tiri haddii dowladda lay dhaho rashka ha laga reebo, waxaan dhahayaa boyfriendkayga inuu ijoqojoqoyo ii diidan yihiin. Gaaladuna waaba intay rabtaba sheekooyinkaas oo waxa waaye adduunka dhanba boyfriend baaba lagu joogaaba. Laakiinse aniga fikradda ugu fiican oo istaahil iyo rashka lagu kala reebi karo waa in dadkaas, dadka gobolka la joogo, Jarmalka la joogo, dad badan baa la joogo oo odayaal leh oo cuqaysh leh, qof kasta leh, intii wiilka lala garo, niyo dhaho, "Adaa nina, adaan kuusoo hoyane, niyo gabadhaa banaanka ka mar, isma qaabili ka dhaan, isma baasayn kartaan, iskuma qalantaan, laba qof oo is wada heshiin kara ma tidin, Ilaahayba dhoobadin meel kaba wada qaadin. Tii adiga aad qabsan lahayd oo meel geysan lahayd ma aha tii ku maqli lahayd, asagana ayaduna kee iyada rabtay ma aha." Istaal waxay rabtaa nin sidii cadaankii kale, markay tirahdo iqaad hawada geynaya, markay tirahdo kaale jalaato soo jiidinaya jalaato soo jiidaya.
Haa wallahi inanta Ilaahay nadara caqliga ha u daayo, waa ra'yigan anu ka hadlayo weeyaan.
Ma garatay? Qof waxay rabtaa istaahil marka xanjada afka geli Bay baafka ii geli, meel kasta ku dhuuqay bay rabtaa, waayo istaahil qaabkeeda dhanba cadaankay fiirsataa.
Absolute. Ha.
Waxa cadaanka nimanka Soomaaliga Faarax romanti maaha. Gabadhan baa situationkeeda dhanba waa banaanka, micnihii innaga wayna kasii duwan tahay.
Inaader haa Inay yani rag wada noqdaan caqliga inaader Ilaahay ku daayo, waa sidaan anigu doonayo si aqliyadda loo tago, absolute.
Ma garatay? Waxay macanta muujika ii gal. Haa. Gabadha marka Gabadha marka fikradeeda oo dhan waa cadaanka kusoo koobtay inay waxay gaaladu ay samaynaysa keliya ay samayso fiiska hesho, waxaas bay istaalsa. Ninkaana iyaamihii hore hadduu ka yeelyeelay oo xoogaa ay miskinnimo ku artay, hadda wixii dhan waa ka diiday oo wuxuu yidhi maay, shumadii buu ka carayaa, dhamankii buu ka carayaa, ayadana anaa isku kay dirqinaysaa, anaa isku kay dirqinaysaa. Wax kasta wax negative ay u aragtay. Iyaanta dhawada oo dahabka u gadaayay, dahabka wuxuu ugu dhaariyey, wuxuu ugu gaday isbedel, is astur, waxyaalo badan buu ka dhaariyey inay samayso. Istaahil samaymayso, dabeecaddaas Ilahay uba abuurin. Ayeeye maqlin, habreer maqlin, qabiil bay maqlin, cid bay maqlin, cid ay istaahil maqlayso ma jirto. War walaashayaa tahay adigana dee khayr Allah kusiiyo, anigana waa iska degi lahayd gabadha sufuto ku dhufan lahayd.
Waayo kelmadaha asigay kasoo guraysay waxay tiri.
Waayo Waayo wiilka ma kuu jawaabaa? Wiilkan Horta markii hore maskiin buu ahaa, kadibna waad aragtay suu u caytamayey, xataa wiilashii inuu la dagaalay.
Ha.
Dee gabar nin maalin walba kama reebi karno, ma fahantay? Dee kuwo badanoo jareertu ku wadato weekendiga ku jiro social media, ayadana gabadhii ugu horreyso duriyadda Abgaal halkaasay taagnaanaysaa. In just aan social media ku raboodno ma ogiye, kan haddaan ka reebno, haddee Istaahil inta kan laga reebo ma dhiman doontee, ku kalay keeni doontaa, ma fahamtay? Mid walba u dhihi karnaa.
Khadray mid Khadray, midna aan macaan hadalka kaaba goyn, midna waan kuu ogahay. Waxaan kuu ogahay dalqadihii Rashka Istaaha inay ka dhammaadeen. Rashkana wax walba wuu ogyahay, ma fahantay? Xaqiiqada soo u dhacday dalqadu xataa kafta kaftaba maalinta ay ga dhacday ma jirto. Dalqad way dhacdaa, way dhacdaa, laakiinse asagu gabadhan markay kelmadda tiraadaba, kelmadaba si qabow oo nooc kale ugu bedelaya. Laakiin wuu ogyahay. Xalay wuxuu ku yidhi adba waa ogtahay intee lagugu furay buu ku yidhi. Se tiri ee adaha ninoo dalqadu aday kaa furma maada adaa ay furay intee igu furtay? Way ogtahay iyada laftigeeda xataa, ma garatay?
Raggi fiiri, raggi fiiri, Cabdulaahi iyo Amoore iyo wiilashii is yaqaaneen, waatay la dagaashay, waatuu asag.
Lahaa ma garanaysaa? Waa tii asaga wiilal usoo wiil radaba la dhahay majeertaan usoo qabsan, soo garamaysid qolkiisa oo weliba la yiri gabadhaas qolka oo adu soo lacagta ma bixin, lacagtan bixiya, hayga guud hayga naagta hayga baxda uu lahaa. Waa tii la yiri war haadhe ceeb inta ka dhowe, adigu gabadha maadaama dumarta adigu qolka uga bax oo uga tag. Waa tii la yiri, ma fahanta? Uga soo bax, lacagteeda hasaa ha ku jiifto, aduna abaabkeeda ha soo xirato. Habeenka wixii ka dambeeyay ninkan waa lala hadlay, isqabaa la yiri, inta isqaban ka dhow niyo isqabaa la yiri, ma fahantay? Waa taa wixii meelo badan buu iska soo xirxiray oo soo gaagaabsaday. Laakiin istaa wax looba sheegi karee isaga in si qurux badan wax loogu sheego waa niyo gabadhaasu ama ha xanuunsanto. Anigu horta gabadhan normaal laba aha, gabadhan abaayo inay normaal tahay.
2 bil kadib nin kale keensan, anaka nimanka baan ka daba ordi karnaa. Istaahil waa free, just anaka waxaan suubi karna keliya
Ee cad ee caddaan haba iska guursato caddaanku waxay ninka Soomaaliga ay ka rabto uu sameynaya.
Istaal fiiri. Istaal qof la dhalata ma qadro, istaal qof la dhalata ma jiro, waa may.
Mayo, qof
Waxay samaynaysa maxaa naga galay? Shakhsi waaye.
Waxba nagama jirin, waa fiirsanaynaa annaga. Teeda kale raboodaan leenahay, maxay hayto, waana dacweyni karnaayo waxaan ku dacweyn.
Walaalay, Ninkay doontaa ka daba cararta, anaga maxaa naga galay? Inanka yara miskiinkaa riskiga ay galisoo ka hadho, maxaad ugu nabaysaa walaal?
Ma nin ma ninka hadda fiiri aa nin fiican ka dhigaysa.
Maxaa tiri?
Maya, yani waxaan ku leeyahay ninkay doontaa raacde harkasta Cabdiraxmaankana horta nala dhaafto. Hadda nuu baa laga hadlayaa sheekada.
Hadda ninka hadda nuu
Ha lagu dhijin.
Alla qadro Fiiriya ninkaa nin fiican laga dhigo gabadhiya.
hadday fiiri. Hadda nuu hadday ninka ka harto.
Anaga khadraha noo ballamay Siciido saacido.
Iyada nin kale keensanaysa kala nin kale.
Qadro waa laga yaabanaabe, gabadheenaa la caynaa ka waran. Waxaa laga dhigo qof fasahaad badan.
Ay haddii nin cadaan istaahil heli lahayd way degi lahayd. Nimanka Soomaalida waxaanay ka carcarayaan ceebceebtan iyo afka ani Soomaali. Ninka cadaanka wuu fahansan yahay, ma ii beebi ma kataa beebi uu iska dhihi lahaa, ma lamaba arkeenba. Laakiin ninka faaraxa Soomaaliga waxay rabta kama helaysa gabadhaan.
Nin yahow aniga qabiil laakiin walaal aniga inanta mana caayayo, waxbana kuma samaynaye. Labadaa qolo aniga waxaa kurbiday wixigaana Ilaahay igu ogya meel aygama soo galaan. Labaduba waxa weeye laba reer oo diinta Islaamka yaqaano oo xanuunsanaysa u kaad walaala gabadhan maadaama ay xanuunsanayso inuu riski galo.
Daaroodna Sheegaana.
Hooyadii naanoo kaa daan hadale, hooyadii oo soo dirsatay oo arsaaqad usoo dirsatay ninkaas intaanu riski gelin kabaha laga qabto. Anigu intaasaan adhana jahliyadda ha loo tago, ha laga dacweeyo ninkaa, garba garba la tusaa, ragga ha usoo fadhiistaan. Maxaan ku dhaha la yidhahdo, niyahow gabadha iyadan waa sikilow, waa gabadh xanuunsanaysa, niyahow in adeer ahow, wadankii baynu wada joognaa, dad tolabaynay, waxba ha ismalaynin inaan Yurub leeyahay waxba la iskaga qaadahayn. Walaalow, 20 geedi dib uga fogow. Gabdhaha lama taabto, gabdhaha waa lama taabtaan. Gabdhaha inay wiilashu ka fogaadaan way wala qabiilo dhan baa gabdhaha isku dabargoyn jiray. Dhaqankii Soomaaliyeed goormaa laga tegey? Goormaa la xayuubiyey? Cabdilaahi Timcadde gabagiisa aaway? Walaalay, waxa weeyaan ninkan 10 geedi gabadhan xanuunsanaysa ka fogaado, arsaaqadiisa ha raadsado. Iyaduna walaal hooyadeed u soo baxday, Ilaahay caafimaad ha siiyo, waxa barataa shaqaysataa. Anigu intaas baa dhan waa gabadh inanteeda kala, waa gabadh muslimada, waa gabadh walaashe, isna waa wiil walaalkaya, midna aniga ima kala xigaan. Laakiin maxaanu samaynaa? Berri kale mid kale ku cararaya, haddana isagaa dabada lagu xidhaya. Walaal, subxaan Allah, indhihi baaba nagaa bayisantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma qaadi karto.
War horta muhiimaddu oo ku salaamaya saacidow.
Calaykum salaam.
Yo laba qof oo doqomaaba hadda ka hor laysu guuriyey, ma garata?
Hay.
Marka labada qof doqomada ah waxa weeye, qofka doqonka ah waxa weeye lama kari karo, wuu iska soo hallaabaya. Hadda fiiri.
Qofka doqonka maxaa lagu gartaa?
Qofka doqonka waxaa lagu gartaa meeshii jimcaha laga sugaayey isniinta guriga iska sii hor fadhiisanaya isagoo boorso wata, teetootaturda hor fadhiyaa, ma garata?
Hay.
Ninkana isaguna inuu doqon yahay waxaa caddeyn u ah markii hore dalqada waa iga dhamaatay, markii dambena wallaahi waxaa macaan kama tegi karo, dalqad kale ii hadhay wuu iska odhanaya, ma garata?
Hay. Ma ninka nin cabsan miyaa marka? Marka ka baxdo soo laabtaa miyaa?
Way waa doqon. Fiiri, waa doqon. Waxan waxa weeye wuxuu iska odhanaya wixii macaanaa wallaahi waana anigu dalqado ma dhammaan karaan buu iska odhanaya, ma garata? Waxani ninkani Jarmalka intuu joogay weligii allihii naag muu arkin. Xataa ninkan markii laga sheekeeyey waxaa la yidhi dadka wuxuu ahaa dhabarka ku raaga, maaragtay, ciyaalka aan soconay dhabarka wax badan saaran, ma aragta?
Ah, oo curiye.
Hadda kahor waxaa la yidhi isaga oo dhabarka saaranoo meel ciyaal kubad ku ciyaarayaan bay la soo agmareen, hooyadii la soo agmartay ku tiri. Markaas ciyaalku waxay yidhahdeen, hoo eed cunugu uu kaa dhici rabaa. Islaantii aan hadlin buu isagii jawaabay, ila waa nin weyn, maxaa idinka galay, ma fahan? Ninkan weligii saasuu doqon u ahaa hadda.
Nin mayac lagu soo koriyey waa miya?
Hooyadiis keligiisay dhashay, laakiin xoogaa waa iska yara doqon doqon isaga, naag doqonana wuu helay. Xataa isma daynaya haddii xataa ay ka dhammaadaan dalqadaha, noo wixii macaanaa wax xagee joogtaa, ma ku yimaadaa mise waa ii imaanaysaa buu iska odhanaya, ma garata?